Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay qunsulka guud ee dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo muhiim ah oo labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaan xoojinta iyo kor u qaadista xidhiidhka diblomaasiyadeed, ganacsiga iyo maalgashiga iyo mashaariicda horumarineed ee uu Turkigu ka fulinayo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu xusay in Somaliland aanay haba yaraatee ka xumayn wuxuu Turkigu siiyo dadka Soomaalida, laakiin Somaliland ay mudan tahay in si cadaalad ah Turkigu ula macaamilo maadaamay tahay dal madax bannaan, nabad ah, dimuqraadi ah, isla markaana si dhab ah diyaar ugu ah iskaashiga beesha caalamka. Isaguna dhankiisa, qunsulka guud ee Turkiga u qaabilsan Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay qaabilaadda, isla markaana u gudbiyay salaan diiran uu ka sido madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Qunsulka guud ee dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland oo shaqada bilaabay bishii Sebtembar ee sanadkan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay nabadeynta gobollada Bariga, gogoshii nabadda ee Ceerigaabo oo si guula ku soo dhammaatay iyo qabsoomidda shirweynaha maalgashiga Somaliland, isagoo arrimahan ku tilmaamay guulo muhiim ah oo muujinaya biseylka siyaasadeed iyo ka hogaamineed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, wuxuu ballan qaaday inuu si firfircoon uga shaqayn doono xoojinta xidhiidhka u dhexeeya labada dhinac iyo kordhinta waxtarka iyo kaalmada horumarineed ay dowladda Turkigu u qoondeynayso Somaliland, taasoo qunsulka xusay inay hadda ka hor ahayd mid aad u hooseysa marka loo eego kaalinta muhiimka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qunsulka guud ee Turkiga u qaabilsan Somaliland ayaa ku soo dhammaaday isfahan iyo ididiilo cusub oo ku aadan xoojinta wada shaqaynta labada dhinac. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.